Halkani waa mid ka mid a suuqyadii ugu waaweynaa ay ku dhex ganacsan jireen ganacsatadii gobollada dhexe ee loo yaqaanay Aaraareyda, ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka saartay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bulshaweynta magaalada Ceerigaabo qaybaheeda kala duwan oo aanu mikrofoon ka dhex qaadnay ayaa qaba aragti ahaan inay weli dhex joogaan gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay u xidhan yihiin goobihii ay ku ganacsan jireen, iyagoona u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ku shaqo leh inay arrintaasi dabagal ku sameeyaan si loo helo bedel la mida ganacsigoodii. Waa kuwan bulshada magaalada Ceerigaabo oo ka hadlaya aragtidooda.
Awaamirtii dowladda looma hogaansamin, aaraaradii magaalada kama bixin, bakhaaradii sidii bay ugu xidhan yihiin, wayna dhumaalaysanayaan ay guryaha ku jiraan. Barkoodna dumarraa bay u yiminayo, bakhaaradii way furan yihiin, bakhaarada inta kalena way qafilan yihiin. Shakhsiyaadkii lahaana way diideen inay kireeyaan. Taas waxay ku caddaynaysaa in iyaga weli u kiraysan yihiin oo ay magaalada joogaan, damacsan yihiin qorshe ay mar labaad ku furtaan. Waxaan leenahay cid kasta oo ku dhumaalaysanaysa magaalada ha loo hogaansamo awaamirta dowladda, hana la qaataa markooda, ha laga baxo magaalada.
Kabixitaanka iyo saaritaanka aaraydu isbeddel fiican baa ka dhashay. Ganacsiga imika waa bilaabmayaa, bakharadoodii waa la kireysanayaa, aad baa loogu helanyaa in ganacsi la sameeyo. Cid walba waxay ku helan tahay inay shaqo abuur samayso dhallinyarada. Iskaashataduna, in la iskaashadaana waa muhiim, oo share haddii la sameeyo oo ganacsiga share la sameeyo, waana inoo sheegayo, Ilaahay baa ballaariya, alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aaraareedii waxa weeyaan waa laga reystay magaaladu, waad aragtaan, waxa weeyaan bakhaaradii way furan yihiin. Wax laale iyo wax laga tebay haba yaraatee oo loo baahidii waxaa daboolay shacabkii, dhallinyaradii baa iyana u korkareysanaysa gurubaysigii oo haddii idinkeeda bakhaarkiiba laba iyo saddex baa ku arkaysa. Bakhaaradii dub baa loo wada furay, qiimo jaban oo macquuliyaati ah ayaa lagu kiraystay nimankaas 100%. Dowladduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay in ay tallaabada ay qaaday ee dadka ajaanibka ay kaga saaraysay magaalada ee aan u dhalan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladdu laakiin amar bay soo saartay, waxay tiri aaraareedu ha baxdo, aaraareedu ha baxdo. Haddii la yidhi aaraareedii waxna way baxeen, waxna ma bixin. Bakhaaradu iska furan yihiin, laabkan hadday tahay, hadday mid halkaasa tahay. Marka waxaanu taa caddaynaysa in aaraareedii magaalada iska joogto. Haddii alla midabkeeda leeyahay meel kalena dee may tegin, Ceel Bihiyo bay tageen, laa waa Somaliland, Xingalool iyo Hadaaftin iyo meelahanay tageen. Dowladdu Burco kamaysaan, Hargeysa kamaysaan, laakiin tan ka bax bay tiri, ka baxa bay tiri. Dadkii si wanaagsan uma bixin. Maalin walba dad baa soconaya, guryaha la baray, waxa la leeyahay aaraare miyay kugu jirtaa? Dee maya baan oranaya, ilaa qolkay ku jirtaa hadday doonaan baa la oranaya, dee maya.
Runtii isbeddelka ka dhashay in la saaro aaraaridii waa ka aynu aragno inay bakhaaradii xidhan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin aaraaridii haddii la xidhay iyaga ayayba u kiraysan yihiin oo waxay rajaynayaan oo ay rajo ka qabaan in xukuumaddu isbedesho, kadibna ay dib ugu soo noqdaan magaaladii iyagoo lacagtii kirada markaas sii bixinaya, taasina ganacsiga iyaga u xidhan yahay. Haddii ay taasi jirto, waxaa weeye caqabad bay ku noqonaysaa bulshadii heer Ceergaabo ee jaaniska ka eeganaysa inay ganacsadaan. Laakiinse waxaan leenahay haddii weli ay bakhaaradii xidhan yihiin, reer Ceergaabo waxaan leenahay idinku kiraysta, opportunity-ga halkaasi ka bannaan ka faa'iidaysta.
Haddaan ka hadlo mawduuca aaraareedii, aaraareedii horta waa laga raystay. Niman ajaanib ay ahaayeenoo waxa weeye dad baa bedelay dee meeshoodii. Waxa weeye dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, ma garanay. Markaa nimankaas niman iska bay ahaayeen awalba, dee niman iska waxaa sidoo dadka waxba uma ogolaan, ma garanay. Dadkii dadka meerada ku dulkaraysan jireen. Markaa dadkii ka raystay waa laga raystay, magaaladii waa caadi ee sideedii weeye, waxba iskama bedelin, mashruucyadii, ganacsadihii, wixii loo yimaado.
Ismaaciil Yuusuf Siciid, Ismaaciil Bakeyle, telefishanka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.